Qoraxdoo aroortay.
Qaalka iga yaabiyey buu ahaa, macnaha see ku dhici kartaa ama see macquul ku tahay qaadkaa la iska dhamaynaa, macnaha waa markuu dulqaadka iga dhamaanayo markaa.
Xawaaladii baa iga xiran iyo weliba xariifkii baa taleefanka iga qaban waayey. Xujooyinkaasoo dhan waa laga soo gudbay. Xalkana waxaa keentay Transfer Galaxy. Adoo gurigaaga jooga waxaa wey lacagaha familkaaga, asxaabtaada, xigtadaada iyo weliba xigaalkaaga.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casr, maqrib, cisha, waqti walbo idiin tahay oo wanaagsan. Maantay waa muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, layaabka iyo weliba mucjisooyinka badnaa 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, maadaama barnaamijka asbuuc madaxa uu kala baxay, 10kii maalmood oo lasoo dhaafaan ka dhigaynaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan waxaan saaranaa waddadii half millionka, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka noo raacay dhankaasi half millionka. Commentiga maanta waxaa nagula wadaagtaa muuqaalkii kaa qosliyay ama aadka aad ugu qososhay. Like-tana barnaamijka noogu qurxi oo ha ka hilmaamin. Waayahay, waxaan dul istaagaynaa muuqaaladii toddobaadka lasoo dhaafay ugu qosolkii qaraaxada badnaa le. Inta laakiin aan muuqaalka u gudagelin, waxaan rabaa ninkii ahaa Salmaan Kulu. Dabcan waxaan ku casumaynaa ama aan ku casumayaa channelkeena. Sida halkaa uga jeedaan communityga waxaan soo dhigay wixii su-aale ee ku saabsan ee madaxaaga ka guuxaya in aad nala wadaagtid. Marka haddii ninkaas barnaamijkiisa aada u kuu qanciyey ama dadkii barnaamijkiisa u kacay aad ka mid ahayd, laakiin su-aal ay jirto madaxaaga ku taagan oo in la weydiiya aad jeclaan lahayd, commentiga igula wadaag. Su-aalahaas ayaan weydiin doonaa, channelkan oo ku casumi doonaa. Waayahay, waxaan u gudagalaynaa barnaamijkii muuqaaladii asbuucyadii lasoo dhaafay ama 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ugu qosolkii qaraxda badnaa, layaab, mucjisooyin, funny, qosol, wax walba isugu jiraan. Yaanan waqtiga idinka kala shaxaadin, waqtiga yaanan idinka diline, bal horta muuqaalada aan soo xulay aan isla fiirsano. Muuqaalka koobaad ee aan maanta idiin hayo waa nin dhalinyara oo la yidhaahdo Kingi Koke. Bal fikradduu noo soo gudbiyey oo nala wadaagay ee trendedka noqotay, dad ka gadmatay, aan isla fiirino. Waa la soo wacay.
Mawaahibii waran khayr haye, maxaad haysaa? Waxba. Okay, maalintaadu sidee ahayd? Nabad. Haye, waa yahay.
Waa qoftiisaa soo wacday. See tahay? Shukaansiga markuu bilow yahay, waa aqaanaa waxaas, waa aqaanaa. See tahay? Waa fiicana. Xaalka ka waran? Alxamdulilah. Maanta jawi ka waran? Wuu fiican yahay. Hadalkii ma soconayo. Marka qof hadalka furfuraa la rabaa oo socodsiiyo oo kaftan meesha keeno oo xogaha wada sheekaysi abuura. Hadda hadalkii ha kasoo istaagay dadkan. Haye.
Maalin koolka kula jiraad filin iska daawanaysaa? Maxaa tidhi? Maanoo koolka kula jiraad filin ku dul daawanaysaa? Dee adaa hadal. Maya, maya, iska daawa filinkaaga.
Waa lagu jira, waa la baxay, waa lagu soo celiyey.
Hallo, oo xitaa koolka laiskuma soo celinayo. Dee maxaa adaa koolka igu jiree? War waan ku salaamayaa.
Waxaa la jirta keliya wiilkan wuxuu ka sameeyey dhanka raggu ka sameeyey oo dumarka markay soo wacayaan, laakiin waxaa jira sidoo kale dumarka waxyaale ay ku dhiban yihiin oo dabeecadahaas oo kale ragga way leeyihiin, oo dhanka dumarkana ay ka cabanayaan oo leeyihiin "Niyo ragga Soomaaliyeed lama fahmi karaba, isagii baa sheekadii hadal gaagaaban kula soo gelaya, markaa iska aamustan hadhow waaba kaa xanaaqaya." Macnaha adiga xaaladaas al-umuur alxaasil, xaaladaas waa xaalad rag iyo dumarkaba ay leeyihiin. Marka wiilkan qaybta dumarku soo gudbiyey, gabar waxaa loo baahan yahay qaybta ragga soo gudbisa. Waayahay, muuqaalka xiga.
Qoraxdoo aroortay qaybisay falaaraha ama khaansaroowaad daruur midaad ku qariseen heedu leede qofnii lama ama.
Istijiya, istijiya. Macnaha dulqaadka yar ee kugu haray, adoo qarax iyo dhibaato iyo wax walba kusoo noolaay, aad dulqaadka yariiska ee kugu haraa lagaa dhamaysanaa. Soomaaliya anigu iga badisa, wallaahi billahi. Soomaaliya, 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 anay gacana idinka taago. Macnaha dulqaadka lagaa dhamaysanaa. Fiir, ilaahan ku dhaar.
Ano qalad looma heese Qureeshtii haweenka.
Macnaha markaan kuleeyahay dulqaadka laga dhamaysanaa, darinta la gogladay iyo dadka meesha fadhiyo, qalabka lasoo qaatay iyo alaabta, macnaha dadka meesha lasugu keenay iyo meeshay u nidaamsan tahay iyo codka lagu heesayo isma laha. Dulqaadka lagaa dhameynaa, adiga ifahan. Waa salaamaya Catoosh.
Nin cilmi badan waay, maalinba dhinacu kaaga imaanaya. Catoosh Yare oo ku salaamaya la janow. Wax yar marka waxaan madaxa kala baxaynaa muuqaalada Soomaalida. Hal muuqaal oo dunida viral ka noqday oo aad u qarxay baa idinkugu dhex darayaa. Ninkii Speed ahaa ee youtuberka ee Cristiano Ronaldo aad u taageeri jiray, bal aan isla fiirino. Birtu waa qaadi laaya, waa ku adkaatay odayga, aalamiintuu galay macnaha suwi haye. Wejigiis fiir, wejigiis. Waa sii daaya oday, odayga waa sii daaya. Laa lilaahi wa ilaa waxaa kabtaas ku gelina weligaa Allah. Anigu Soomaali hore idin kuu sheegay, kab kaa weyn weligaa ha gashan, afaaro kula eg macnaha, tallaabo kula eg tallaabso, haddii kale alaabtaas kalaa meesha ka dhacayso. Waayahay, waa intaas aan kaga gudubno. Wax yaraan xoogaha dunida aan wax yar madaxa la gelayna macnaha. Soomaalidan kusoo laabanayna, Soomaalida dunida waa ka tirsan tahay, laakiinse gurigeena macnaha jawgeenaan kusoo laabanayna. Waayahay, sida heesta u aqaanaaya wallahi, heesta u aqaanaa wallahi. Miya ii kaadi. Sug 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 sug. Waryaa iyo ay wallaahi heestaas waa qaana madaxayga ku wareegaysaaniyo. Har commenti igu soo qora, laa ilaaha, commenti igu soo qora. Commenti igu soo qora, heestaas waa soo saari, waa heestaas waa soo saari, waa commenti igu soo qora. Waa yahay, muuqaalka xiga.
तुझे देखा कोई जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम। अब यहाँ से कहा जाए हम, लहरों में मर जाए हम।
Wow, Shaaruqan iyo xasuusaan galay macnaha. Waay, laakiinse muuqaalkan waxaan usoo qaataa idin sheegaya kala wareega.
लहरों में मर जाए हम।
Kala wareega, qaybta kala wareega ee abyaha kii kahakayaham terebaho mid marjaayaham. Soomaalida badanaa way qaldaan, laakiinse Baabajey macnaha waxaa moodaa nin Hindi ah ama nin Soomaali ah oo hees Soomaali ah oo qaadaya luuqaas macnaha su u saxayaan ka yaabay macnaha.
जाए हम, लहरों में मर जाए हम।
Soomaalida intaas waxyaalo kale iskala dhahaan macnaha, wax kaloo iska aliftaan, ma fahamta? Laakiinse lyricska saxda ah oo Baabajey ku haysay. War Baabajey, luuqad Hindiga ma kuu bilowneed? Waay gaadee, Hindiga ma kuu bilownaa? Waayahay, waa ku salaamayaa la jinow.
Idinku miyana boodhkaa miidin gabdho ku helayn ba waryaa?
Maxaan ugu heli weyne? Anagu miyaan ahayn kuwa lagu helayo gabdho? Dalka qarankaasaan u shaqaynaya kaa.
Aad iyo aad. Gabdhaha maxaa leedahay boodhkaaga arkaa?
Waxaan leeyahay.
Boorkaas maahe, sida saxda ah waay. Wiilashaas waa sida saxda ah inay wax ku helaan waay. Fiiri idinka, nin kursigan kusoo fadhiyo oo meeshaan la kasoo hadlaayo macnaha, intaa salaanta ka qaadi lahayd legendarigaas oo kale salaanta ka qaad. Libaaxaas oo kale duurka ku jiro, maradiisu guudan u xiran tahay, boorkaas macnaha dad dalkiisa ku difaacayo. Gabdhaha raggaan oo kale waa in waxa waaye salaanta markuu ugu horeysa ninkan ka qaada, ma fahamti? Tiim aniga iyo tiimkayga macnaha salaanta in laga qaado xataa ma mudna, iska ilooba waxaas.
We bowling, no cupping. Abadanagu yalo real malis, malis, malis. Halista, halista, halista.
Yahay muuqaalka iiga yaabiyey Ee markii aan fiiriyo 70 jeer aan ku ceshado, aan ka fekeray muuqaalkan u ahaa. Bal u fiirsada, mootaa soo socota, fiiriyaa ninka geeskaas gaariga xirxiraya, xarig soo tuuraayo, kii mootada watay intii qoorta kaga dhegto ee la soo degay. Muuqaalkaas macnaha maskaxiyan xataa warniyo boqolkii see ku dhacday? Macnaha waa probability yar waaye, waa 1% waaye xarigaasoo lasoo tuuray iyo ninkaana mooto ku yimid inay qoortiisa intay ku hagaagto ee qofkii kala harto. Wallaahi waa probability aad u yar wa. Saasay tahay haddana waa sometimes waxyaalaha kaa yaabinaya. Marka muuqaalkaas aad buu iga yaabiyay wallaahi. Waayahay, barnaamijkii maantay, muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, layaabkii, mucjisooyinka badnaa 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, weliba subscribe.